Aabo, id maxaad samaynaysaa?
Wiilkayga, hooyadaa warqad geeraar u qorayaano, aniga iyada waa kala tagna mugtahay, inaa soo laabanaa rabaaye.
Haa, hooyadeyna isku soo laabtiin artamia, maxaa qortii sheeg.
Wiilkayga, waxaa u qori: waxaan kuu salaamay salaan ka soo go'day kashka iyo laabta. Midada kale, beriyaa ku arkay ilaa ay beriyaan waa birqosaa. Waxaa rabaa marka inaa isku soo laaban.
Aab, waxaanaad qof wax loo qor miya? Hooyadii haddii warqadan u gees asi akhriso, waa kusii nicele, waxaan u geenin.
Ee maxaa kaloo sameynaya? Wixii maskaxda ku jira oo qoriye.
Kan warqada. Haa, saacmadaa rabaa inaa wax u qorti.
Hay, maxaa qortii sheegbo?
Ugu horeyn, boqoradeeda waa ku salaamay. Jacaylka markuu cusub yahay wuu macyahay, waxaa kasii mac markii si dhab ah loo jilaayo. Jacaylka waa halxiraale, waxaana furay Soomaali ahaan Xuseen iyo Muliyo, Boodhari iyo Hodan, Khays iyo Leyla. Jacaylku waa riyo dheer oo macaan badan. Guurkuna waa gambaleelka kaasoo kaa toosiyo riyadahaas macaanta badan. Haddii ay jiraan dad kaa welwelo oo kaa taxdaro, waxaan ahay mid ka mid ah. Hadduu jiro ruux keliya kaa taxdaro, ruuxaas waa aniga. Hadduusan jirin ruux kaa taxdaro, waa mar aan aniga adduunka ku nooleen. Waan qoslaa, waana ku jeclaadaa, waan rajeeyaa, waana isku dayaa, waan kuu dhaawacmaa, waana kuu baahdaa, waan cabsadaa, waana kuu ilmeeyaa. Adna macaan, intaas inaa ila wadaagto waa ogahay, waana ku jeclahay. Magacaaga waxaa ku qoray daruurta. Nasiib dar, dabeesh ayaa tirtirtay. Haddana waxaan ku qoray ciidda. Haddana nasiib xumo, biyaha roobka ayaa tirtiray. Laakiin hadda waxaan ku dhex qoray xinjiraha wadnaha gudihiisa. Weligiisna meeshaas ayuu ku qornaa doonaa. Dadka qaar waxay furaan indhahayga, dadna waxay furaan maskaxdeeda oo ay aqoon kusoo kordhiyaan. Laakiin adiga waxaad furtay wadnahayga oo aad jecel xaddhaaf kusoo kordhisay. Jaceylku waa indhoole, duurka ayaa ah dhakhtarka indhaha fiiqa. Macaanta, waxaan u baahanahay inaad jaanis kale isiiso si aan nolosha u wada qaybsano. Aaba, warqadaasi 5 daqiiq gudahooda kuu soo laabanaya.
Iya, wasaqan halaan erayto keeni. Anu halaan san nool xataa maskaxda weligan kusoo dhicin be. Wiilkey, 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 ugu dambeyntii hooyadaa warqadda iisoo jawaabtay.
Aabo, waxaas la yaab maan, laakiin maxay kuusoo qortay?
Wiilkeyga, hooyadaa inay warqadda iisoo jawaabto sababteed adayaa leh, sababta aa warqad badana u diray weligeed ma iisoo jawaabin. Laakiin wiilkeyga, wax fiican aan ku qanaco ma iisoo qorin. Hooyadaa waxay eltaa markaan inay rabin muumaleynaa isku soo laabanayno. Macquul maahan.
Aabo, wax kasta macquul waaye.
Wiilkeyga, wax kasta macquul maahan.
Aabo, saddexdan qor afar xab ma ka dhigi kartaa?
Taas macquul maahan. Saddex xab waaye, si afar u dhigaa? Koo, lama, saddex, afar maba naqaayabe.
Hadda inuu wax walba macquul yahay ma xaqiiqsatay?
Haa, hadda waa xaqiiqsaday.
Hooyadey waa dumar, laakiin way ka xishoonaysaa. Warqad kale inta u qoreynaa.
Haye, maxaa u qoraa?
Qoraalka iisoo qorta kadib waxaan xaqiiqsaday inaa nafsadaada ii wuri doonto. Khaali, waxaan saarnaa markab dushiisa xilligaasoo aan adiga kaa fikirayay. Markaa eega hoos, hal iin ayaa iga dhacday biyaha badda. Kadibna nafteedu waxaan ballan ka qaaday inaan ku iloobeynin tan iyo inta ilintaas laga soo saaraya badda. Waxaan khirayaa in xasuus kastana dhex martay inaysan ka bixin qalbigeyga. Waan ku doortay, maxaa yeelay nolosheeda waxaa macaaneeyey joogitaankaaga iyo koolkoolitaankaaga. Waxaa tahay qofka aan ka helay daryeel, naxariis iyo jeceyl. Cidna hore iima siinin waxaa adiga kaa helay. Nafteeda adiga kuu baahi qabtaa, waana ku jeclay. Aabo, warqadan hooyaday gacanta ka saar. Warqad kale ayay kusoo diri doonto, jawaabteeda arag markaas.
Cunugaa mucjisool waa malaynaa. Saddexdan xabo markuu afar ka dhigaab ka shakiibo. Iyo mucjis waaye be, warqadda ina naagteed ogey waa mugo.
War aabo, id maxaa firsaa? Aab, maxaa oonaysaa? Aabo, hooyadii haddii warqad kusoo jawaabto wax lagu farax waayo, maxaa oonaysaa?
Wiilkeyga, sababta u oonayo wax kale maan, farxada la oonayaa, sababta ah hooyadaada warqadana ii soo qortay.
Aabo, ani inaa farxad ku qaybsadaa rabaa, warqad loo akhriyo.
Wiilkii, hadda ku akrinaa. Ma awoodo inaan kugu tilmaamo qof xun adiga. Dabka si kastoo u kulul yahay kama maarmaan dadka. Waxaan akhriyaa fariin kastoo jecel ah. Waxaan dhegaystaa hees walba oo aniga i khusaysa. Keliya ayaa murugooda. Waa ogahay ima nicin, laakiin ima naxid, sababtoo ah dab agtaada yaala ayaa ku istaagaa. Adigoo damin karo ayaad igu daabataa. Hadalkaaga ma xumo, laakiin dhaqanka aad ii dhaqmayso maxaa xumeeyey? Ii dulqaado san dhibkeyga kaala hadlo. Aniga kuma dhahay waad xun tahay, laakiin isku day inaad fahamto nafta adiga kugu jirto inay anigana igu jirto. Laakiin ogow, mar walba waan ku jeclahay. Wiilkeyga, hooyadaa markaa kala tegeyna aniga si xuna u dhaqmay.
Aabo, dhib malaa, laakiin hadda hooyadii way soo jilacday. Adjaanis haasnaa, waa inaan warqad kale u qornaa. Ugu horreyn, macaantoo ku salaamay. Maantoo dhan waxaan sugayaa jawaabtaada. Sidii ayaa dhacday, waa ii soo jawaabtay.
Runtii aniga waxaan umley jiray jacaylka inuu yahay dhibaato iyo xumaan aad u badan, balse waxaa i dareensiisay jacaylka inuu yahay farxad iyo caalam kale. Runtii waxaa taa qofkii koowaad aan jeclaado. Waxaad noqon doontaa qofkii ugu dambeeyay aan jeclaan doono. Haddii iga fogaato xataa lagama yaabo inaan qof kale jeclaado, maxaa yeele sida adiga iga dareensiisay jacaylka kama heli doono qof kale. Waxaa tahay qof lamaan ii ah. Waxaa tahay qof aad iyo aad qaali igu ah. Kalsoonidaada kuma nooli ee waxaan ku noolahay kalsoonidaada. Qanacaaga ayaan jeclahay. Waxaan jeclahay farxadaada. Waxaan jeclahay qalbigaaga macaan iyo kalsoonidaada. Runtii waxaan ahay qof adiga dhankaaga ka jilicsan. Mana ogoli inaad aniga iiga fogaato. Waxaan jeclahay nolosha inaan wada qaybsano. Waxaan jeclahay inaan hal meel isla seexano. Qofka indhaha la ma socdo ul la'aan, qofka indhaha lehna ma socdo iftiin la'aan. Balse ani waxaa ii tahay labadaba. Aabo, hadda warqadan ugeed, jawaabta kale ay soo bixin doonto arag.
Ergaan horta waa yeelay. Anoo nin eh ba iscaashiqi be. Waxaan tili soo qor la horleeg naagta yeelay. Wiilkee, wiilkee. Ugu dambeynta horta raaligelinta waa ogolaatay.
Aabo, arrin lagu farx waaye.
Raaligelinta dee mar ogolaatay. Marka inaa guurka dalbado waaye.
Waa saxantaa, guri inaad dalbati waaye.
Haye. Okay waaye. Iisoo yeer, maxaan qoraa?
Maskaxdaa intee jirta adi? Maanta adaa qoriyo, qor.
Ya? Maanta adaa qori ah.
Maanta ani wax ma qori kari, iskoolka kusoo daal, adi le qor eryaasha.
Wiilkee. Waa ku baryaa, sasa yeelin. Waa ogtahay hooyadan isu soo laabanaa, wax yaris la ii dhimane. Maanta igu qaadano. Dhaqsi dhaqsi, soo yeeri, soo yeeri, soo yeeri. Gaarsiiye.
Waan ku jeclahay, wanaaga ayaan jeclahay, adiga ayaan ku jeclahay, dhoola cadayntaada ayaan jeclahay, qosolkaaga ayaan jeclahay. Waa iga dhab, aniga si dhab ayaan kugu jeclahay. Jacaylku waxaa ka weyn kalsoonida. Kalsooni buuxda ayaan kugu qabaa inaad noqon doonto qofkaan ku haminayay. Farxad dhabta waxay ka imaadaa qalbiga. Jacaylka dhabta wuxuu ka imaadaa isfahamka. Waxaan kuu arkaa inaad tahay ruuxdeeda, farxaddeedii, nolosheedii iyo hamigeyga. Haddaan mar ku calfado, waxaan moodaa inaan guul gaaray. Waa iga dhab, waan iga dardaano. Ma jirto qof sidaan oo dhan ugu fikiro, balse waxay ila noqotaa si cajiib ah. Qofka si dhab kuu jecel waa midka mar walba kaaga sheekeeya farxaddiisa. Kuma dhahayo wax walba waa kuu awoodaa, kuma dhahayo wax walba waa ku siin karaa, balse farxad waad iga helaysaa. Macaantu, diyaar mugtaa inaan ku guursado si aan farxaddaas kuu siiyo?
Wiilkee, okay waaye. Haddaa hooyadaa u geynaa.
Aab, istaag.
Maxaa dhacay?
Aabo, waa iska buxisa, isfahamno.
Wiilkee, waa ku fahmaya, $15 ku tuuriye. Shaashaha ka dhigaa.
Wara aabo, aabo, maxaa inta ka samaynaysaa?
Wiilkee, hooyadaa balansannahay no. Naw aadaa rabaa.
Gorma balansantiin?
War waxaa ogtahay ma lahan. Caawa balansannahay. Teeda kale, warqadda shalay aa u diray guurka xataa waa soo ogolaatay.
Arrin lagu farax waaye, laakiin marka ag tagti maxaa dhihi rabtaa?
La ilaa ilaa hadal iyo diyaarsan lee. Waxaa dhihi rabaa horta ugu horreyn waa ku salaami. Salaan kadib beriyaa ku arkaay ilaa ay maanta waa birqoosaa.
Ay aab, wax kale maksid, halkaa herele maagsi. Haddaba waxaan isku dhihi haddii dhaad baa katee.
Taas runtaa waaya. Laakiin mid maka otaga maxaa dhaca adi haddii sheegbo?
Isma dhehayni sidaan ayay ku dhihi doontaa. Isma dhehayni sidaan ayay kaa farxin doontaa. Isma dhehayni sidaan ayay kaa fikri doontaa. Isma dhehayni si dhab ayay qalbigeeda kuu siin doontaa. Waxaan xaqiiqsaday inaa naftaa ii huri doonto. Huwaal anigana garabkaa ayaan ahay. Tilmaamso inaan ahay lamaankaaga dunida. Ilintaada waa murugteeda, dhool caddeyntaadana waa farxadeeda, murugtaada waa naxtinteeda. Aamin, waxaan ahay hooskaaga oo aan wax dhib kugu samaynaynin. Mar walba waxaan jeclaa inaan kaa farxiyo. Waa ku jeclaa adiga oo iga fog. Waan ku jeclaa adigoo mar walba ii dhow. La kulankaagana aad ayaan ugu faraxsanay. Intaasaan rabaa inaan dhahay.
Allah, waxaa maan keeni karaa ani?
Ana waa kaasitay, banooni oo socdaa.
Hoy hoy, sug sug sug. Inaad dhiiqa gelisa iga tegay miya? Halahaan eray goorma maskaxdayga geliyaa?
Adeeg ku taala, ana waa kaasitay.
Hala erey goorma xifdiyaa? Qanjicilka ayuu ku cabaasiyey ereyga u dhegeysanaaye. Caawana balanaa leeyahay, maxaa sameeyaa waaye? Baxaraa ku jiraaye.